Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa inay salaamay. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inay wadaa juuskii Ramadaanka aanan gaas kugu kicinaynin. Waxaa ka sameeyay horta intaan inay sheegay inta shay aan ka sameeyay. Fadlan waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe, like, comment, share aad ii saartaan, aad ay iigu share gareysaan saan u helo views. Viewskayga down hoosuu jiraa, aad buu viewskayga u yaryahay. Waxaan wadaa marka waa juuskii Ramadaanka, aad iyo aad u macaan badan. Juuska haddii avocado iyo maxaa la dhihi jiray camba aad isku shiido, xoogoo yar dhac qurun wuu ku qaban karaa, laakiin avocado jab ah, qaro ama watermelon saa u taqaana iyo camba haddaa ku shiidatid, gaaskaada gaas kuguma kicinayo. Waa juus fiican, sokortana aad ku yareysid. Asxaabtee sharafta badan, waana ka heli doontaan. Subscribe, comment, share-ka iigu dadaala, aad baa lii share gareeya. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo cambaa ku haystaa, iyo waxaan kaloo ku haystaa jab avocado ah, iyo waxaan kaloo haystaa qarahaas meesha yaala, waa kasaa qarahaasaan ku haystaa, iyo koobkaas yaroo sokorta ku shiidayaa. Inkastoo laakiin intaa sokorta yara yaso, kadib sokor kalaa kor ugu darayaa. Marka saas ee qiyaastada aa shiidanaysa sokorteeda uun qiyaas kasii yar, sokorta waa kasii yareynaysaa. Sababtay tahay haddii maanta oo dhan adoo sooman wax macaan badan aad ku afurtid, timirtoo kale dhib ma lahan, biyaha ku cabaysa, laakiin juuskoo kale qarasta inay ku kicisaa dhici karto wixii sokor ku badan. Qofka maanta dhan calooshiisa baahnaa, jabkaas waa iga dhaca, waa ka daba tagay. Kadib cambahana maxaa la dhihi jiray diirka ka qaadaya ama xuubka saa u taqaanin, anigana si wax loo fiiqo maba aqaano, saasa hilibka u raaciyaa. Marka igu qaato juuskaas quruxda badan aan kasoo tuuraya. Asxaabteeda sharafta badan, YouTube hadaa haliisoo kala kiciyo waa inagu soo celinaya. Mideeda labaad, saa u joogo YouTube-ka oo wax usoo gelgelinayo, waxaaba isku arka marka dambe inaad ka caajiso. Yaa hadaa kase cambaha diirka walaahi si xun ugu qaaday. Saas ay tahay baradhada xitaa saa loo fiiqa aniga ma garanayo, waaba aragtay soomaan, hilibka raaciyaa. Marka igu qaata sideeda yaa qashinka dhinacaas iska leexi. Meesha marka hore juuska ama wax aad ku samaysanaysid waa la nadiifiyaa. Marka nadiif kalin meesha aad kasoo dhigtid, kadib fruitka aad jarjaraysaa, nadiifinaysaa. Maxaa la dhihi jiray, saa rabtaa marka wax ugu jarjaran kartaa. Marka ha isdhihina gacanta ay ku riixda qashinka ayaa maxaa la dhihi jiray haddana wax ku jarjaraysaa, maya, marka hore aa kasoo taxadiray. Jabkaas yar waxaa ka dareema xoogo yar bolol ama bushiisa u taqaanaan. Marka asxaabteyda soo dhawaada, juuskaas quruxda badan yaa laga soo tuuray. Kadibna laftan xagalay kusii tuuray, cambahan ku ridayaa. Kow markaad oo juuska aad ama waxaa jarjari rabtid, juus ha noqdo mise baradho ha noqdo, waa lasoo dhaqaaya, meesha ku jarjaranaysaa lasoo nadiifiyaa. Kadib dhib mala haddii wixii meesha ku dhaca aad ku ridatid xitaa, ileen waa nadiifsatay soomaan. Qarihii yaa jarjarayaa, waa kasaa hadda qarihii yaa jarjarayaa. Mar asxaabteyda sharafta badan, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka waa idinka xaggeena, yaa lii kala haran. Qarihii hadda laba u kala dhigay. Kadibna waxaan sameynayaa baaquliyaa soo dhaweysta, saasaa dhahay, kadib waa jarjaraya. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe, commentiga, share-ka, hala dadaalo, dadaalo maali dadaalaa ugu gaaraa. Marka asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaayo. Anigana inta badan dad reer Soomaaliya i fiirsado, thank you, waa mahadsantiin. Ii share gareey laakiin si dadka kale u gaaro. Marka asxaabteyda sharafta badan, meesha waa meeshiina yaa xoogo yarna carab gajanimadeeda waa gashtee, soo dhawaada. Asxaabta sharafta badan, hadaaba heerkan ilaa qaraha aan ka jarjaro, sokorta ku shubo, aan ka shiida, hadaa ila soo gaarteen hadda YouTube-kayga waxaa u haysateena qalad ah moogto.
Share badan ha lagu sameeyo, ha lagu dhuftaa mara share-ka yaa. Kaasaa biyaha hadda ku darayaa, biyaha ku shiirayaa. Macaanka khatar waad ka heli doontiin aan ku dhahay alaabtan aan la shiito. Ramadaanka yaa juuska ramadaanka la dhahaa alaabtan farahan. Juus kalena oo caano iyo wax ka koobanna waa soo gelinayaa isagana. Waxyaalaha waxay la mid tahay aan gaaska kicinin. Fidna horta waxaa gaas kugu kiciyo bahalka magaca leh iyo juuska la qasaayo. Rabiinoo kale hadda gaas ma kiciso, waa qasan kartaa, waa cabi kartaa. Adoo waxay la mid tahay biyo cad aa cabwaan juusaana cabtay. Wax ma kugu kicinaa, inkastoo hadda gaasaska qaar juuska xitaa kicinayo. Marka asxaabta sharafta badan soo dhawaada, waa kasaa bartaasay nagu egtahay juuskeenii quruxda badnaa yaa. Maasha Allah, waa kasaa asxaabteyda soo dhawaada. Juuskaasaa kasoo tuuray ramadaanka saan juuska ugu shiido, kadibna ilmaha caruurta inta soon gaartay aabahooda yaa xaajiga guriga la iska dhayaaday siiso yaa khatar macaanaan ku dhaw quruxdan kugu soo baxaysaa. Juuskana afakaadho ku jiro yaa isdhahay hadda qarihii iyo waxaa ka xoog badiyey maxaa la dhihi jiray cambaha. Marka juus walba aa shiidanaysaan waxaa inagu dardaarmaya inaa qaraha aad ku badsataan. Qaraha sababtay tahay waxyaalo badan uu daawo u yahay. Uur ku jirtaaday daawo u tahay, keliyaha ka mid ah, beerkaa ka mid aad u fiican tahay, iyo tufaaxa way fiican yihiin. Marka soo dhawaada, subscribe-ka, commentiga, share-ka waa idinka xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambo xiiso leh.